بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Saxiixu Albukhaari, aynu kitaabu siyaam qaadanaynay bishan Shacbaan ee ka horeysa Ramadaan. Waxaynu soo qaadanay oo inoogu dambeeyey baabkii ka hadlayey alxijaama walqayl, hunqaacada iyo istoobinka iyo soonka ama qofka sooman iyo axkaamta marka waxa uu leeyahay. Imaamku wuxuu ku xejiyey baabu sawmi fi safari walifdaar. Baab wuxuu u yahay soonka la soomayo xilliga safarka lagu jiro iyo afurnida qofku uu afuran yahay xilliga uu safarka yahay. Bimacnaa labadu inay bannaan yihiin. Axaadiista ku timi qofku markuu safarka ku jiro inay u bannaan tahay inuu soomo iyo inuu afuro hadduu awoodayo ayaynu qaadan doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. In la kala doorasiinayo qofka haddii aan soonka dhibaynin inuu xilliga uu safarka yahay ama uu soomo ama uu afxidhnaado ayuu shiikhu u baabaysanaya. Qaala alimaamu Abu Cabdillah: xadaana Caliy bni Cabdillaah wa Cali ibni Cabdillahi Almadini قال حدثنا سفيان وابن عيينة عن أبي إسحاق الشيباني سليمان بن أبي سليمان الشيباني سمع ابن أبي أوفى، waxa uu maqlay Cabdillaahi bni Abi Awfa saxaabigii ahaa radia allahu canhu oo qaala leh: kuna waxaanu ahayn maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka la jirkiisaanu ahayn, fii safarin, safar ayaanu ku jirnay. Safarka waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa safarkii fatxu Maka, xilligii furashada Maka, safarkii uu nebigu sala allahu alayh wasalam safray inuu ahaa baa shuraaxu tilmaamaya, waayo nebigu wuxuu Maka furtay xilli Ramadaana. Faqaala waxa uu ku yidhi nebigu lirajulin, nin, ninka riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan inuu Bilaal yahay: inzil, degoo, fajdax lii, iisoo walaaq. Bimacnaa sharaabka ama cabitaanka suwiiqa la yidhaahdo ee ah marka waxa weye timirta iyo waxa la isku walaaqay ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam leeyahay isugu keen walaaq. Qaala waxau yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ashamsu, qoraxdii, bimacnaa qoraxdii way taagan tahay, way muuqataa. Ashamsu baadiya, qoraxdii way muuqataa buu jeedaa. Qaala waxau yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: inzil, dego, fajdax lii, iisoo walaaq. Qaala waxau yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ashamsu, qoraxdii, bimacnaa qoraxdii eeg ama fiiri. Qaala waxau yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: inzil, deg oo fajdax lii, iisoo walaaq. Fanazala, waa degay oo fajadaxa lahu, nebiga sala allahu alayh wasalam sharaabkiibuu u soo walaaqayo, fashariba, waa cabbay nebigu sala allahu alayh wasalam. Uma intaa kadibna ramaa, waa ku ishaaray, biyadihi, gacantiisa, hunaa, halkaas ama haahuna. Uma qaala waxau yidhi: idaa ra'aytum alleyla, haddii aa aragtaan habeenka oo aqbala, ka soo qaabilay ama ka soo muuqday, min haahunaa, dhinaca ka soo qaabilay, faqad aftara asaa'imu, qofkii soomanaa marka waxa weye waa afuraya. Haddii habeenkii uu soo marka waxa weye galo oo maalinkii uu daba jeediyo, waa afuraya qofkii soomanaa. Taabacahu, xadiiska waxaa ku marka waxa weeye xadiis la mid ah ku mutaabaceeyey Jariir, waa Jariir bn Cabdillaah Albajali, wa Abu Bakr ibnu Cayaash can Ashaybaaniyi can ibni Abi Awfa qaala: kuntu maca annabiyi fii safarihi. Waa sanad labaad weeye oo u keenay xadiiska. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa nebigu sala allahu alayh wasalam safartii uu Maka ku furanayey baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Bilaal ah u tilmaamay inuu dego oo sharaabka u soo walaaqo, oo safarku waa adkaaday. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan safarkii dadkii waa dhibay, kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu afuray. Waxaanu tusinaya qofku marka waxa weeye markuu safar yahay inay u bannaan tahay inuu afuro iyo inay u bannaan tahay inuu afxidhnaado, labadaba inay labaduba u bannaan yihiin. Qofka haddii aan soonkii dhibaynin oo soonkii waxba yeelaynin, marka waxa weeye waxaa u bannaan in marka waxa weye uu afuro iyo inuu soomo, labadaba way bannaan yihiin. Keebaase fadli badan? Culimmadu waxay leeyihin waxaa fadli badan inuu soomo marka uu safarka yahay, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalama dhaqankiisa inta laga soo wariyey intii uu safarka ahaa wuu afxidhnaa, marar uu marka waxa weeye jabiyey sida halkan inoo taallo oo kale mooyaane, marka waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uu afurnaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya, haddii aynu riwaayada inteeda dambe u fiirsanno, haddii marka waxa weye qoraxdu ay dhacdo oo habeenkii soo qaabilo, inaan marka waxa weye la sugin inta markaa shaacu wada madoobaanayo, ee qofku markay qoraxdii dhacdo inuu afurayo. Rasulku wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum alleyla aqbala min haahuna, haddaa aragtaan habeenkii oo dhinacan ka soo qaabilay oo mugdigii dhinacan ka soo bilaabmay, faqad aftara asaa'imu, xalaal buu u tahay qofkii soomanaa inuu afuro, xalaal bay u tahay. Nacam.
Qofka marka waxa waxaa u fadli badan inuu soomo marka uu safarka yahay baa u fadli badan, waxaase u bannaan oo aanu ku dambaabayn inuu marka waxa weye afuro. Muxuu markaa fadliga ku helayaa? Dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayasho uu ku dayanayo iyo in laga soo naqliyey marka waxa weye inuu marka uu safarka yahay soomanaa ayuu marka waxa weye ku helayaa fadliga oo ku fadliga ay ku helaysaa inaad soonto. Haddii qofka uu safar yahay oo safarkii markaa uu ku dhibtoodo, soonkiina uu dhibayo, baabka marka waxa weeye abwaabta inagu soo aadan baynu kaga hadli doonaa oo axaadiisteeda imaamku uu keeni doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin a'immada afarta ahi, afarta madhabba, waxay tilmaamayaan qofka safarka ah waxaa u fadli badan inuu afxidhnaado haddii aan soonkii dhibaynin, haddii aan soonkii dhibaynin. Naam. قال الإمام أبو عبد الله: حدثنا مسدد، ومسدد بن مسرهد horena waa inoo soo maray. قال حدثنا يحيى عن هشام قال حدثني أبي عن عائشة رضي الله عنها أن حمزة بن عمرو الأسلمي قال: يا رسول الله، إني أسرد الصوم. Anigu soonka waan xidhiidhiyaa, soonka waan xidhiidhiyaa, bimacnaa markaa safar ahay iyo marka aan marka nage ahay labadaba waan soomaa ayuu tilmaamaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sida iyada kama aanu reebin. Taana waxaa laga qaadanaya inay qofka isugu mid tahay haddii aanu soonka dhibaynin inuu afxidhnaado oo soomo iyo inuu ruqsada Ilaahay qaato oo afurnaado. قال الإمام أبو عبد الله: حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك، ومالك بن أنس، عن هشام بن عروة عن أبيه، وهشام بن عروة بن الزبير، عن أبيه عروة بن الزبير وياني، عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي، nabiga sala Allahu عليه وسلم xaaskiisa. Oo zawj af carabiga rag iyo dumarba qofka lamaanaha zawj baa la yidhahdaa. زوج النبي، nabiga sala Allahu عليه وسلم xaaskiisa، أن حمزة بن عمرو الأسلمي قال، Xamزة bna Camr baa nabiga sala Allahu عليه wasalam ku yidhi: أأصوم, ma sooma, في السفر, xaaladda aan safarka ku jiro? Wa kaana kaiira asiyaami, waxaanu ahaa mid marka waxa weeye soom badan buu ahaa. Kumaa soom badnaa? Xamsata bni Camr alaslami oo nabiga sala Allahu alayh wasalam weydiinaya xilliga uu safarka yahay miyuu sooma mise wuu afuraa, ayaa soom badnaa. Faqaala, waxau ku yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam: in shi'ta, haddii aad doonto, fasum, soon, wain shi'ta, haddii aad doontana, faafdir, afur. In shi'ta, haddaad doonto, soon, in shi'ta fasum, haddii aad doonto soon, wain shi'ta faafdir, haddii aad doontana marka waxa weye afur, ayuu tilmaamaya nebigu sala Allahu alayh wasalam. Bimacnaa qofka mukallafka ah ee aan soonkii dhibaynin xaaladda uu safarka ku jiro way u bannaan tahay inuu afurnaado, inuu soomaana way u bannaan tahay. Kee baa fadli badan? A'immada afartay waxay leeyihin waxaa fadli badan inuu soomo, waayo nebiga ficilkiisa sidaa ahaa. Baabu idaa saama ayaaman min ramadaana uma saafara. Baab wuxuu u yahay haddii ruuxu uu soomo maalmo ka mida bisha Ramadaan, kadibna marka waxa weye uu safro, kadibna uu safro, sidee xaalkiisu uu noqonaya? Maxaase axkaam ku tacalluqaya? Axaadiista ku timi ayuu keenaya. Qaala alimaamu Abu Cabdillah: xadathana Cabdillahi bni Yuusuf qaala akhbarana Malik, wa Malik bin Anas imam dar alhijra, can ibni Shihaab Muxamed ibn Muslim ibn Shihaab Zuhri, can Cubayd Illahi bni Cabdillahi bni Cutba, wa Cubayd Illah bni Cabdillahi bni Cutba, Cabdillahi bni Cutba ibn Mascuud baa la yidhahdaa, can ibni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas wey, radi allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay, kharaja, waa u baxay, ilaa Makkata, Maka ayuu u baxay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda, fasaama, waa soomay, xataa balaqa alkadiida, ilaa uu gaadhay meesha Alkadiid la yidhaahdo. Bukhaari baa inoo macnayn doona meeshaas. Afdara, markuu xilligaa gaadhay ama halkaa uu gaadhay, afdara, waa afuray. Nabigu sala Allahu alayh wasalama waxa uu wuxuu ka baxay magaalada Maka ilaa uu gaadhay meesha Alkadiid. Meeshaasi waa meel u dhexaysa Maka iyo Madiina, xagga Makaanay u dhowdahay, 100 iyo dhowr iyo 30 kilomitr bay u jirtaa Maka. Afdara, waa afuray. Markuu halkaa nebigu sala Allahu alayh wasalam gaadhay buu afuray. Fa aftara annaasu, dadkiina way afureen. Qaala Abu Cabdillaah, waa Abu Cabdillahi Albukhaari: waalkadiidu, meesha Alkadiid ahi, maaun, ceel weeye oo bayna Cusfaana wa Qudayd, meesha Cusfaan iyo meesha Qudayd la yidhaahdo u dhaxaysa weeye. Waa ceel dar ah oo laga cabo oo u dhexeeya marka waxa weeye labada meelood u dhexe weeye. Marka waxa aynu ka qaadanaynaa qofku marka uu bilaabo safar, uu bilaabo safarkaana uu ku bilaabo isagoo sooman, kadibna meel dhexe uu marayo, inay u bannaan tahay inuu jabiyo. Inay u bannaan tahay inuu jabiyo, bimacnaa inuu afuro. Nabiguna sala Allahu alayhi wasalam markuu halkaas soo gaadhay isagoo sooman, fasaama xataa, waa soomay ilaa iyo balaqa uu soo gaadhay Alkadiida. Meesha Alkadiida markuu soo gaadhay buu afdara, nabigu sala Allahu alayhi wasalam afuray. Fa afdara annaasu, dadkiina way afureen.
Fa aftara annaasu, dadkiina way afreen. Marka xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa qofku haddii uu soo gaadho, haddii uu safar ku bilaabo Ramadaan dhexdeeda, hadduu safar ku bilaabo oo meel dhexe uu marayo, marka waxa weeye way u bannaan tahay inuu marka waxa weeye inuu afuro. Maray ku waajib noqonaysaana waa jirtaa, xadiiska soo baabka soo socdaynu kaga hadli doonaa. Qaala alimaamu Abu Cabdillaah: baabun. Tarjamo ma aanu raacin, baabun oo qura ayuu ku koobsaday. Qaala alimaamu Abu Cabdillah: xadaثana Cabdillahi bni Yuusuf Atabudaki قال حدثنا يحيى بن حمزة الدمشقي عن عبد الرحمن بن يزيد بن جابر أن إسماعيل بن عبيد الله حدثه. إسماعيل بن عبيد الله baa uga warramay can Umi Dardaa, Abidardaa xaaskiisa Umu Dardaa la odhan jiray, waa tii yarayd, laba xaas buu lahaa, inagii nidhi tayar baa xadiis badnayd, Hujayna la yidhahdaa. Umu Dardaa ba waxay ka soo warinaysaa can Abidardaa, saxaabigii Abidardaa ahaa, qaala waxau yidhi Abidardaa: kharajnaa, waa baxnay, maca annabiyi, nabiga sala Allahu alayhi wasalam la jirkiisa, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaar ka mida ayaanu baxnay, fii yowmin, maalin oo xaarin kulul, xataa ilamaayo yadac, waxa kulaylkaasi uu gaadhayay, xataa ilamaayo yadaca arajulu, ruuxu uu dhigo, yadahu, gacantiisa, calaa ra'sihi, madaxiisa, oo gacanta uu madaxa saaro, min shiddati alxarri, kulaylka jira awgii. Wamaa fiina, naguma aanu jirin, saa'imun, ruux sooman, ilaa maa kaana, wixii ka ahaaday soon mooyaane, min annabiyi, nebiga sala Allahu alayhi wasalam, iyo wabni Rawaaxa, Cabdillahi bni Rawaaxa. Safar baanu nebiga sala Allahu alayhi wasalam raacnay xilli kulaylkeedu uu daran yahay, ilaa dadka qaar ay madaxa gamcaha saaranayeen kulaylka jira awgii. Qof soomana nagumuu jirin, waxa soomanaayoo keliya nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabiga Cabdillahi bni Rawaaxa oo qura ayaa soomanaa buu Abudardaa leeyahay, saasuu tilmaamaya. Waxaana marka waxa weye culimmadu ay tilmaamayaan, sida xaafidka iyo khayrkiiba ay sheegayaan, safarkan uu Abudardaa la socday nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u dhexeeyey ghaswatu Badrin iyo fatxu Maka. Fatxu Maka iyo ghaswatu Badrin buu u dhexeeyey, waayo xilligii Beder dhacaysay Abudardaa muu soo islaamin, xilligii Maka la furanayeyna Cabdillahi bni Rawaxa muu noolayn. Marka safarka ay Cabdillahi bni Rawaxa iyo Abudardaa isku arkeen waa safar u dhexeeya furashadii Maka intaan la gaadhin iyo ghaswatu Badrin kadib. Intaas safaradii nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhexeeyey, waqti badan baan u dhexeeyey furashadii Maka iyo ghaswatu Badrin, waqti waxoogaa ayaa u dhexeeyey. Nacam, waxaynu kaloo xadiiska ka qaadanaynaa, sida xadiiskii ka horreeyeyba, marka safar la yahay in qofka mukallafka ah ay u bannaan tahay haddii aan soonkii dhibaynin inuu iska afuro. Waxaa kaloo u bannaan oo u fadli badan inuu soomo, sidaynu horeba u tilmaannay. Qaala alimaamu Abu Cabdillah: baabu qowli nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Baab wuxuu u yahay qowlka uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi ee ku yidhi liman ruuxii dullila la hadheeyey calayhi korkiisa washtadda alxaru, kulaylka iyo darnaantiisa, xilli kulaylku daran yahay kii la hadheeyey baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam qowl ku yidhi. Qowlkiisana baabu yahay. Qowlkaasi waa maxay? Laysa, ma ahaanin, min albiri, samafalka kama mid ahaanin, asawmu, in la soomo, fi safari, safar dhexdii in la soomo samafalka kama mid ahaanin, samafalka kama mid ahaanin. Qaala alimaamu Abu Cabdillaah: xadaثana Aadam wa Aadam ibn Abi Iyaas qaala xadaثana Shucba wa Shucba bn Xajaaj النيسابوري qaala xadaثana Muxamed bn Cabdiraxmaan Alansaari qaala samictu Muxamed bn Camr bn Xasan bn Cali bn Abi Taalib. Waxa uu ah Cali bn Abi Taalib, waxaa marka waxa dhalay inankii uu Cali awowga u ahaa Camar, Xasan ibn Cali bn Abi Taalib, inankiisa Camar ahaa ayaa dhalay Muxamedka. Wuxuuna ka warinaya saxaabiga jaliilka ahaa Jaabir bn Cabdillahi Alansaari radia Allahu canhum qaala: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, fii safarin, safar dhexdii buu ahaayoo, fara'a, waa arkay, zixaaman, wuxuu arkay jaam iyo meel laysugu tegay oo buuqa, wa rajulan, iyo nin oo qad dullila, la hadheeyey, calayhi, korkiisa, ninay saxaabadii ku urureen oo go'yaashoodii u hadhaynayaan bay arkeen. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: maa haada, maxaa meesha ka jira? Faqaaluu, waxay dhahdeen: saa'imun, ruux sooman weeye. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laysa, ma ahaanin, min albiri, samafalkii kama mid ahaanin, alsawmu, in la soomo, fi safari, safar dhexdii, safar dhexdii in la soomo ma ahaanin. Xadiisku wuxuu ku yimi qisadii Abu Israa'iil. Abu Israa'iil nin buu ahaa ku nadray inaanu hadlin, anlaa yatakallama walaa yaqcuda walaa yastadilla wayasuum. Afar arrin oo culus buu ku nadray. Wuxuu ku nadray inaanu hadlin oo aanu fadhiisan Oo aanu hadhsane soomo. Afartaaba inuu israaciyo ayuu marka waxa ku nadray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka reebay, wuxuu ku yidhi hadal oo fadhiiso oo hadhso. Marka waxa weeye intaaba waa amray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkiibaa marka waxa weeye xilli safar lagu yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam safar u yahay, ayuu soomay. Kadibna wuu suuxay ama wuu mirdoorsoomay, waa loo hadheeyey. Dadkii baa ku soo uruuray, waa loo hadheeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: maa haada, maxaa dhacay? Kadib waxay yidhahdeen: waa ruux sooman. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa min albiri alsawmu fi safar, samafalka kama mid ahaanin in la soomo xilli safar lagu jiro. Xadiisku lafdigiisu caam ha ahaado, laakiin sababtiisu xaalad gaara bay ina tusinaysaa. Haddii marka waxa weeye culimmadu sida qaacidada caanka ahina waxay tahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibrada iyo tixgelinta waxaa leh lafdiga caamnimadiisa, ee sababta khaasnimadeeda lama eego. Laakiin qaar baa laga soo reebaa, sida xadiiskan oo kale. Haddii sababtu ay shay mucayan oo gaara khusayso, kaasaa lagu qaydaa. Haddeerna waxay khusaysaa ruux soonkii uu dhibay. Walidaalika a'immadu waxay leeyihiin iyo culimmadu, qofku uma bannaana inuu naftiisa kalifo haddii safar uu ku jiro, soonkiina uu dhibayo oo mashaqo ka imanayso. Marka waxa weeye inuu marka waxa weye soomo marka waxa weeye uma bannaana. Waa halkii aynu lahayn qofka mukallafka ah ee safarka ku jira waxa la kala dooransiinayaa inuu soomo iyo inuu afuro inay dhibayso mooyaane. Hadday dhibayso, xadiiskana yaalla, laysa min albiri asawmu fi safar. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qoladii soontay ee marka waxa weye soonkii uu dhibay waa kii yidhi: ulaa'ika alcusaa, ulaa'ika alcusaa, kuwaas waa kuwii macsiyada ku dhacay, kuwaas waa kuwii macsiyada ku dhacay, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qadiyadaas khatar bay leedahay. Waa inaan qofku marka waxa weeye haddii naftiisa ay dhibayso soonkii xilli uu safar ku jiro, waa inuu ruksada qaato wey, waa inuu ruksada qaato wey. حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة، شعبة بن حجاج النيسابوري، قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن الأنصاري قال سمعت محمد بن عمرو بن الحسن بن علي بن أبي طالب عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهم قال: كان رسول الله، rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, fii safarin, safar dhexdii buu ahaayo, fara'a, waa arkay, zixaaman, meel laysugu yimi oo laysugu ururay buu arkay, buuq buu arkay, warajulan, ruux buu arkay, waa Abu Israa'iile, qad dullila, la hadheeyey, calayhi, korkiisa. Faqaala, waxau yidhi: maa haada, maxaa dhacay, maxaa ka jira meesha? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: saa'imun, ruux sooman weeye. Faqaala nebigu wuxu calayhi salaatu wasalaam: laysa, kama mid ahaanin, min albiri, samafalkii kama mid ahaanin, alsawmu, in la soomo, fi safari, safar dhexdii in la soomo kama mid ahaanin. Ayb, baabu lam yacib asxaabu الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bacduhum bacdan fi alsawmi walifdaar. Baab wuxuu u yahay lam yacib, ma aanay ceebaynin, asxaabu nabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisu, bacduhum, barhkood ma aanu ceebayn, bacdan, barhka kale, fi sowmi, soonka daraaddii, iyo waliftaari, afur daraaddii. Safar haddii lagu jiro, saxaabada nebigu sala allahu calayhi wasalam kooda afura iyo kooda sooma midna ka kale maanu ceebaynayn. Mar hadday safar ku jiraan, labaduba inay bannaan yihiin ayay saxaabadu ogaayeen. Sidaa daraaddeed midna ka kale ma aanu ceebaynaynin, midna ka kale ma aanu ceebaynin. Taasuu u baab yahay buu leeyahay Imam Albukhaari raximah allahu tacaala. قال الإمام أبو عبد الله: حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي عن مالك، ومالك بن أنس إمام دار الهجرة، عن حميد، وحميد بن أبي حميد، wuxuu caan ku yahay Xumayd الطويل, nin dheer buu ahaa baa la yidhi. Can Anas bni Malikin qaala: kunaa, waxaanu ahayn, nusaafiru, qaar la safra, maca anabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam la jirkiisa. Falam yacib, ma aanu ceebaynaynin, alsaa'imu, ruuxa soomani, cala almufdiri, qofkii afurnaa, kii afurnaa, kii soomanaa, kii afurnaa ma aanu ceebaynaynin. Wala almufdiru, kii afurnaana ma aanu ceebaynaynin, cala asaa'imi, kii soomanaa, kii afurnaana ma aanu ceebaynaynin, kii soomanaa ma aanu ceebaynayn. Walidaalika midna dembi kama aanu dhicin, maadaama oo aan midkoodna soonkii iyo afurkii midna aanu dhibaynin. Marka waxa weye safarna ay ku jiraan, rukhso iyo fursad bay u haystaan inay marka waxa weye afuraan, inay afuraan. Darsiga qaybtiisa hore intaa inagu joogto. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku jirnay kitaab الصيام min saxiix الإمام البخاري.
Waxaynu soo gaadhnay baabu lam yacib asxaabu nabiyi sala allahu alayhi wasalam bacduhum bacdan fi sawmi waliftaar. Baabka tilmaamaya asxaabta nebigu sala allahu alayhi wasalam inaan barhkoodba barhka kale ceebaynaynin xilliga safarka lagu jiro, soonkooda iyo afurkooda qaarba qaarka kale aanay ceebaynayn. Waxuu imaamku ku xejiyey baabu man aftara fi safari liyaraahu nnaas. Baab wuxuu u yahay man aftara, kii afura, fi safari, safar dhexdii ka afura, liyaraahu nnaasu, si ay marka waxa dadku u arkaan inuu afuray, si ay dadku u arkaan inuu afuray, oo markaa ruux lagu dayanayo oo markaa afurkiisa lagu afurayo ayaa la tilmaamaya, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaamu Abu Cabdillah: xadaثana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثana Abu Cawaana, Abu Cawaana waa Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri, can Mansuur wa Mansuur bn Almuctamir, can Mujaahid, Mujaahid bni Jabr, can Daa'uus wa Daa'uus bni Kaysaan, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa ka soo baxay, min almadiinati, Madiina ayuu ka soo baxay, ilaa Makata, Maka ayuu u baxay. Fasaama, waa soomay, xataa ilamaa balaqa, uu soo gaadhay, Cusfaana, meeshuu Cusfaan ahayd uu soo gaadhay. Uma dacaa, kadibna waa u yeedhay, bimaa'in, biyo, bimacnaa biyo in loo keeno. Farafacahu ilaa yadihi, kor buu ugu qaaday isagoo gacantiisa ku haya, liyaraahu nnaasu, dadku si ay u arkaan. Faafdara, kadibna waa afuray, xataa ilamaa yuqadima Makata, Maka uu yimi. Wadalika fii Ramadaan, arrinkaasna waxa uu dhacay Ramadaan dhexdeeda. Fakaana Ibnu Cabbaasin, waxa uu ahaa Cabdillahi bni Cabbaas, yaquulu, mid yidhaahda: qad saama, xaqiiqee waa soomay, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa soomay, oo wa afdara, waa afuray. Ee faman shaaa, kii doona, saama, waa soomaya, waman shaaa, kii doonana, aftara, waa afuraya. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa qisadii markii horena ina soo martay, isagoo sanad kale ku yimi, waa kii nagu soo maray baabkii kan ka horreeyey, waa kii nagu soo maray. Waxaanu ka tilmaamayaa ama uu ka hadlayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka soo baxay magaalada Madiina oo xagga Maka u yimi ayuu meesha Cusfaan ah soo gaadhay. Xadiiska horena waxaa ku yimi Alkadiid, ceel, meel ceel biyood ah oo Alkadiid la yidhaahdo. Cusfaan iyo Kadiidna way isku dhow yihiin. Waxaa suuragala inay isku qiso tahay, laba qiso inay kale yihiinna suuragal wey. Nacam. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu u baaqay ama loo keenay biyo, kadibna kor buu gacantii ugu qaaday, liyaraahu nnaas, si ay dadkii u arkaan, oo saxaabada markaa safarkii uu dhibay ee markaa sooman inay afuraan, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu afuray oo ku daydaan, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kor ugu qaaday. Kadibna saasuu ku afuray nebigu calayhi salaatu wasalaam, liyaraahu nnaasu. Faafdara xataa qadima Makata, wadalika fii Ramadaan. Markaasaa fakaana Ibnu Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas wuxuu ahaa, yaquulu, mid yidhaahda: qad saama, xaqiiqee waa soomay, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa soomay, oo wa aftara, waa afuray. Ee faman shaaa, kii doona, saama, waa soomaya, waman shaaa, kii doonana, afdara, waa afuraya. Waa xilligii safarka lagu jiray wey, xilligii safarka lagu jiray wey. Nacam. Baabun, baab wuxuu u yahay wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun. Wacala aladiina, duulkii ama kuwii, yudiiquunahu karayey ama yudiiquuna karayey, hu soonka karayey, fidyatun, waxaa laga rabaa marka waxaa fidyo inay bixiyaan, cunto inay bixiyaan. Bimacnaa kuwii awoodayey soonka ee afuray ee aan soomin waxaa laga rabaa inay fidyo bixiyaan. Sidaynu abwaabtii bilowgii kitaabka ku soo qaadanay, soonka faralyeelkiisu wuxuu maray marxalado kala duwan. Xilligii Maka la joogay ee hore waxaa markaa bannaanayd qofku inuu soomo afxidhnaado. Haddii aanu soonkaa marka waxa weeye isagoo karaya aanu marka waxa weeye aanu soomayninna, inuu markaa fidyo bixiyo, qof miskiina inuu quudiyo. Qadiyaddaa in la nasakhay oo aayadda marka waxa weye shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu ay nasakhday iyo axaadiista ku timi ayuu baabkan u caqidaya imaamku. Aayaddaa in la nasakhay xukunkeedii ayuu marka waxa weye baabkan u caqidaya. Qaala bnu Cumarin ama qaala bnu Cumar wa Salamat bn Lakwac. Ibnu Cumar waa Cabdillahi bni Cumar, saxaabiga jaliilka ahaa, Cabdillahi bni Cumar bn Khataab. Salamata bn Lakwacna waa saxaabiga jaliilka ahaa, isagana axaadiis baynu ku soo marnay uu leeyahay. Nasakhathaa, waxaa nasakhday, bimacnaa aayadda hore ee wacala aladiina yudiiquunahu waxaa nasakhday shahru Ramadaana, bishii Ramadaan ee alladii tii weeye unsila lagu soo dejiyey fiihi, bisha dhexdeeda, alqur'aanu, qur'aanka. Oo qur'aanka bisha Ramadaan baa lasoo dhex, Leylatulqadri baa la soo dejiyey isagoo dhammaystiran ila samaa'i dunya. Kadibna marba in baa soo degaysay hadba siday wax u dhacayeen 23kii sane nebigu calayhi salaatu wasalaam uu rasuulka ahaa. Hudan linnaasi, xaalo uu hanuun u yahay dadka, Ee wabayinaatu min alhuda waalfurqaan, iyo caddayn hanuun xaggiisa laga caddaynayo iyo xaqa iyo baatilka kala soocid la kala soocayo. Ee faman shahida minkum ashahra, ruuxii idinka mida ee soo xaadira ama soo gaadho ashahra bisha, falyasumhu, ha soomo, ha soomo. Ruuxii soo gaadha bisha markaa barakaysan ha soomo. Waman kaana mariidan, kii ahaaday mid xanuunsanaya, aw calaa safarin, ama safar ku guda sugan, faciddatun, ee markaa afura. Qofkii marka waxa weye safar ku sugan ama xanuunsanaya afura, faciddatun, maalmaha soo qalay, maalmaha oo min ayaamin ukhar, maalmo kale ah. Maalmihii Ramadaan eed xanuunsanaysa ama safarka ahayd maalmo kalead ku soo qalaynaysa. Yuriidu Allahu bikum alyusra, ilah wuxuu idinla rabaa fudaydka, walaa yuriidu bikum alcusra, laydinla dooni maayo culayska. Walitukmiluu alciddata, iyo inaad dhammaystirtaan ciddada iyo tirada. Walitukabiru Allaha, ilahay inaa weynaysaan, calaa maa hadaakum, waxau idinku hanuuniyey, walacallakum tashkuruuna, Ilaahay subxaanahu wa tacala inaa mahadnaqdaan, iyo Ilaahay inaa mahadnaqdaan. Marka Cabdillaahi bni Cumar iyo Salamata bni Lakwac, labada saxaabiba waxay noo tilmaamayaan aayadda hore ee wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin ee in la nasakhay oo lagu nasakhay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan huda linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Waa la waajibiyey marka. Nacam. Wa qaala ibnu Numayr, waa Cabdillahi bni Numayr, xadathana alacmash, waa Sulaymaan ibn Mihraan alacmash, qaala xadathana Camr ibnu Mura, Camr ibnu Mura alkuufi, قال حدثنا ابن أبي ليلى، عبد الرحمن بن أبي ليلى، قال حدثنا أصحاب محمد. Waxau leeyahay Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, waxaa noo warramay asxaabu Muxamedin, Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa qaar ka mida. Saxaabadana haddii markaa majaahil laga dhigo oo magacooda aan la sheegin, magaca saxaabiga aan la sheegin, wax dhibi kuma jirto, waayo saxaabada dhammaantood waa cuduul weeyaan. Saxaabada dhammaantood waa maxay? Waa cuduul, waa cuduul weeye. Bimacnaa ma iqa iyo iqa maaha, ma daciif maaha, daciif maaha, qadiyadaasi ma khusayso saxaabe, mar hadduu saxaabi ba yahay. Nacam, asaxaabatu kulluhum cuduul. Nazala Ramadaanu fashaqa calayhim. Nazala waa la soo rogay, Ramadaanu, Ramadaan waajibnimadeeda la soo rogo, fashaqa calayhim, way ku dhibtoodeen. Fa kaana waxaa ka mid ahaaday saxaabadii nebiga man adcama, mid wax quudiyey, kula yowmin, maalin dhammaantii, miskiinan, miskiin quudiyey, oo taraka, ka tegey, asawma, soonkii, oo miman ka mid ahaaday yutiiquunahu, kuwii awoodayey. Wa rukhisa lahum fii dalika, waana loo ruqseeyey arrinkaa, waana loo ruqseeyey arrinkaa. Fanasakhathaa, waxaa nasakhday ruqsayntaa loo ruqseeyey, waxaa nasakhday wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baana idiin khayr badan. Fa umiruu, waxaa la amray, bisawmi, soom baa la amray. Bimacnaa wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin ayaa marka waxa weeye waxaa nasakhday muxuu ahaayey aayadda dambe ee shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan iyo aayadda ka horreysay wa an tasuumuu khayrun lakum ayaa nasakhday. Fa umiruu, waxaa la amray oo lagu waajibiyey, bisawmi, soom baa lagu waajibiyey. Qaala alimaamu Abu Cabdillah xadathana Cayaash qaala xadathana Cabdulaclى. Cayaash waa ibnu Cabdilaclaa Alximsi, Cabdilaclana waa ibnu Cabdilaclaa Assaami. Qaala xadathana Cubayd Allah وعبيد الله بن عمر العمري عن نافع ومولى بن عمر عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما waxau yihi qara'a, waxau akhriyey fidyatu dacaamu masaakiin, qaala hiya mansuukha, waxau yidhi waa mid la nasakhay weeye, waa mid la nasakhay weeye. Qirada marka Cabdillahi bni Cumar ku aroortaa masaakiin bay ka dhigtay, way jamcisay, laakiin qirada Caasim ee aynu akhrino Xafsadu ka mid tahay miskiin bay ka dhigtay oo mufrad ayay ka dhigtay, mufrad ayay marka waxa weeye ka dhigtay. Nacam. Baabu mataa yuqdaa qadaa'u Ramadaan. Baabun, baab wuxuu yahay mataa goormaa yuqdaa la qalaynaya qadaa'u Ramadaana, Ramadaan qallihiisa goormaa la qalaynaya. Wa qaala ibnu Cabbaasin, waxau yidhi Cabdillahi bnu Cabbaas, laa ba'sa, dhib ma leh, an yufaraqa, in markaa la kala tegsiiyo. Laa ba'sa, dhib ma leh, an yufaraqa, in la kala tegsiiyo, bimacnaa maalmihii Ramadaanka la qallaynayay inaan la isku xidhiidhin, oo 5 maalmood Ramadaan lagugu lahaa ayaa lagugu lahaa, 5 maalmood oo aanaad isku xidhiidhsanayn inaad soonto inay bannaan tahay oo wax dhiba aanay lahayn buu tilmaamaya. Liqowli illaahi tacaala, waxaa taa u daliila buu yidhi hadalka Allah yidhi, faciddatun, maalmo oo min ayaamin maalmo ahaaday, faciddatun tiro oo min ayaamin maalmo ahaaday ukhara kale.